Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walbo dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaanna waa Caisha Lifestyle Channel. Haddaad ka cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore nooga mid ahayd, muuqaalka like saar, asxaabtaada la share garay, commenti qurux badanna kasoo bixi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel walbo joogtaan. Sida idiin muuqato waa Maxamed oo idinkala soo hadlayo channelka Caisha Lifestyle ama idinkaga soo muuqanayo. Halkeen ku sugannahay? Xaggeense joogaa? Waxaan rabaa isla waqti xadirkan inaan idinla wadaago xaaladii ugu dambeysay ee ku sugan tahay Caaisha iyo halka aan joogno oo aan si wadan u joogno. Waxaan joognaa isbitaal. Talow Caaisha maa umulirta? Maya. Waxaan joognaa isbitaal. Sababtaan u imaanay iyo wixii kalifayna hadda waxaad ka arki doontaanba muuqaalka. Waxaa garabkayga fadhiso boqoradda Caisha.
Waa idin salaamay asxaabteeda sharafta badan aan jeclaada. Asxaabta mar walba waa kanaysa mataqaanaa Caasho ma dhan rabtaa? Markaas anigu maxaa iisoo dejinaysaa, ma soo iisaadinaysaa walaalo?
Haahe, maadaama tiri Allah saan waay xanuuna ahay, waxaan rabaa dhag inaan mar iska soo tuurto oo iska soo diyaariso oo ilmaha soo hindhisto oo sasa lagaa rabaa.
Bismillah, hindhis haday tahay.
Ha.
Waaba dad badana dhaqsana iska dhan lahaa xataa toban tobana loo dhan lahaa.
Maya, ani waaba hindhis haddaa booskaa ku jir lahaa, cunugaan sanka ta qabsada maaragtay aan silaano fag inta kasoo dhehe.
Laa ilaaha illa Allah. Ma joogtid oo hal mar wax iska dhaaf hindhis uurka bis hal mar ina aragta ku fiicnaan lahayd oo lagu dhiibo.
Haddaa ii dhiibto waa diyaar ahaa la laka adaaba raalli ka een maano.
May, may, may. Raalli waa ka ah culayska da iga qaadida.
Ha, haddaba ii dhiib, haddaba ii dhiib, aan kaa qaaday.
Hadda la isku dhiibi kara intaan kuu dhiibi Maxamed waa kaaga dhuuman lahaa wallahi, miya arki lahayn xataa.
Oo maxaa?
May, ma arki lahaynba.
Xataa Maya, saasay tahay. Waa aniga waxaas waxba ma arko, waa qaadi lahay ilaa xataa dadka 9 badan badan, aniga 18 bilood aan wadi lahaa calaa forjo.
Maba ku jiraan intaas waqtigu waa loogu talagalay la imaanay.
Ha, maya, calaa forjo macnaha waa hay karaa ka wadano.
Ma hayn kartida, iga tag.
Haye, xaggeen joognaa asxaabta maanta? Maxaan u haynaa isbitaalka? Maxaan ka qabanaynaa?
Asxaab, isbitaalka joognaa maanta, isbitaalka imaanay caawa horta ama maanta.
Ha, isla Ha, aad.
xilliga idin tahaba. Xaadirka waxaan joognaa isbitaalka. Maxaan ka haynaa isbitaalka talo? Caasha cirbad lagu mudaayay, cirbad lagu duraayay.
Ha, Caisha ayaa cirbad lagu duraayay.
Caasho fulay oo cirbada ka cararis.
Sida idiin muuqato waa tana Caisha. Hal saac ay ooynaysaa sabay dhinac qore u soo gaday asxaabay, dhinacaasay cuntay, markaas caadi la qabsatay.
Qorina ma cunine, iga tag Maxamedo.
Asxaabay, waa kana meeshaan waxaa idinkaga muuqato filimbo. Waxaan ku sugannahay isbitaalka. Waa kana cirbadaas, filimbadan ayaa lagu xiray.
Ha iga sii mulol.
Caisha, maxay tahay marka filimbadan lagugu suray iyo howshaan maxaa macnaha maxay faa'iido leedahay ama kugu soo kordhinaysaa? Bal asxaabtii aniga bal noo sharxo, noo sheeg.
Walaahi asxaabay, waxay faa'iido leedahay ama inagu soo kordhinaysaa dhiigga ay soo celinaysaa. Yacni waa filimbo oo dhiigga soo celinaysa. Dhiig ma dhiiga u malayninayaaba hadda dhiig marisku mudo.
Dhiiggayga aa inta laga shubay, aa inta lagu shubay, aa iyada lagu shubay.
Maya, maya, waan ka magan gala dhiiggaaga iyo dhiig kalaba kowdhe. Markaas filimbo waa asxaabteeda oo waxaa loogu talagalay dhiigga inay soo waa dhiiggayga maadaama uu yar yahay, qaliinkaygana uu soo dhow yahay, saas darteeda filimbadan 3 maalin ama 2 maalin kadib waa laigu duraa asxaabe. Caawa habeenka laigu duraaya kusoo aaday, laakiin idinka hortiin hal xaba leen qaatay, kana laba kuwa asxaabta.
Ha, waayo dhiiggeeda sida aan wada ogsooneyn waxaa lagu sheegay 6 inuu maraayo. Qofka markuu qaliin galayana ugu yaraan waxaa la rabaa inuu 10 taagan yahay Amba 11 uu taagan yahay.
ama 11.
Dhakhtarka marka wuxuu ku yidhi dhiiggaaga waa in uu sarreeyaa si aan looga baahan in dhiig lagu shubo. Marka hadda waxay ku dadaaleysaa qaabkii ay ula tacaala dhiigga.
Dhiigga soo celin lahaa.
Ha, dhiiggeeda hadda maadaama uu 6 marayay, maalmo badanna hadda ay isticmaalaysa daawooyin kaleeto oo dhiigga soo badiya, haddana waxay hadda si gaara loogu soo qoray daawadan.
Daawadan may soo qoray.
Ha, oo dhiigga badinayso. Waa falinba ahaan ay u qaadanaysaa. Maadaama 6 maraayo, dhakhtarka wuxuu u sheegay in ay isticmaasho 2 maalin kadib.
2 maalin Waa la isoo.
Laakiin waa kanaahe, waxaa waa ul inta loo qaata la garaaco maahane.
Asxaabtayda waaba ilooba horta 2 maalin kadib anuu ilooba arka Allah caawa may ahayd markaa dhaa 7 maalin kasoo wareegatay dhaa runtiis miyaa been Maxamed ma ogi maalmo iyo qayaanu yaa xataa ma ogi.
Rasiidkii ayaa loo qoray, waxaa ku qoran 27-kii December. Meeqaa kasoo rigatay? Maanta waa 6, 6 iyo 3 meeqa waa?
Aad maxaa ii xasuusinaysaa haddaa ilooba?
Haddaan ku xasuusiya xataa madaa soo baxayo habeen dambe. May caawa wallahi Abuu Maxamedow masoco kari mogtaha, waa daalanahay maanta, xanuun ay ahaayeenoo beriyaan baxeena say u dhahaysay asxaabi waqtigaasna ku dhammaaday.
Caawa soo jiid walaa maanta.
Ha, ugu dambeyn.
Kaa yeelaya warkaas oo dhiig la-aanaa tahay, ada miis aragtid anaa ku arkay soo baxo dhaa warkaas makaa yeelaya.
Ha.
Birina waxaan ballansannahay dhakhtarkii, walow kulankii hore ee aan rabna muuqaalna aan kaga soo dubno dhakhtarka tigistiisii ee noo suurtageli weyday, haddana beritola hadda haa.
Ay suurtageli Jaam le Asxaabay, mashquul zaa'id ah iska noqon inta badan, mashquulkeena zaa'id iska ah.
Haa. Marka saasaa sabab weyday inaan idinkula wadaagno. Dhakhtarka u tagnay, waxaa la dhiiggaaga berritole markaad ii imaanayso hadduu 10 gaari waaye.
10 Hadduu gaari waa bis yaa weyn.
Haa, yaa weylag aa layidhi.
Dhakhtarkaa waa ka cabsanaa hadduu 10 gaari waa bismillah isoo duceeya.
Marka caawa Lasoo xasuustay asxaabay, bal fiiri baashan loogu talagalay 2 maalinba kadib in la isku duro, 7, 10 maalin kadib waaye ha.
10 maalina.
27-kii 4 maalin soo rigatay iyo 6, 10 soo maha.
2 maalin kadibna in laigu diraa loogu talagalay.
Ugu yaraan waxaa la rabay in lagu duro afar.
Insha Allah hadda beri dambe isku duraa kadib insha Allah.
Marka asxaabta, halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa.
Ana Xanuunka ka carara asxaabi, isna ma oga.
Ah, xanuunka cirbadaaba dhibaayo, wallaahi bilaahi.
Ma cirbada xanuun walaahi ugu qaada karo.
Laakiin ogu wey caafimaadkaaga, dhiiggaaga hadhow dhiig lagu shubaa ka daran. Marka asxaabta Caaisha usoo duceeya, dhammaan commentiyadiina waa wada akrinay.
Haa, dhiig lagu shubo Ilaahan ka magan galno. Si asxaabteyda iigu soo duceeyeen ma arkin. Asxaab jecel asxaab waxaan haystaa oo maasha Allah ii xiistay, waxaan haystaa asxaab walaahi ee dadka inta badan ay haysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah. Aadaan ugu faraxsana Caishooy sida quruxda badan ee niyadda ah ay kugu soo duceeyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka kuu jecel, aadka garab istaagsan.
Ana horta Soomaalidana dhibaato isku garab istaagna, suma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaato yar waa qof walaalkaaga maanta hadaa la dhibaato ku dhacda, qofka kale uu ka damqanaya.
Ha, maasha Allah.
Wuu u damqanaya.
Ha, waa arkaya commentiyadooda quruxda badan, sida quruxda badan kugu soo duceynayeen. Ilaahay ha ku fududeeyo. Runaantii ducada kale ee aan aad kula yaabo Caisho waxay mataqaanaa, Caishoy, Ilaahay ha kaa dhigo mukulaal man tagtay.
Waa la iskugu duceeyaa taas.
Maasha Allah.
Hadda ma maqashay
Aniga markaa arko waa yaabay.
Allah qosla xataa gacanta xanuuniga aamus bal adiga.
Geesnimada laga gaaray waxa ku jira xataa bir ma hayaa, cirbadii waa laga bixiyey, caaga ku jiro, caagiyaa laga cabsadooyaaba, gacan saasaa loo hayaa. Xataa waxay dhibaysa neefta, xataa mararka qaar way diidanta. Adii tira waxay leedahay cirbadii imadaysa taartiiba u neefsanaa, sanka bise, afka bise ka neefsadaysa, sanka dhama ka neefsadaysa.
Waxa isuga aadan ogeyn markaas adiga ugu jees jeesay.
Maya, dhib ma laha, iska sabar. Waa la moodaya insha Allah hadduu Ilaahay
Adiga ha lagugu dur, aniga markaas igu sii dur.
Diyaar waaye, haddaad diyaar tahay waa diyaar. Marka asxaabay, waxaan kaloo umahad celinaa dhammaan walaalaha aadka ugu soo duceeyey Caisha ee garab istaagay. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ayagana uga mahad celiyo gabdhaha sidoo Caasho kale xilligeeda jooga, xilligooda kale jooga, ama 9 bil ha ku jiraan, ama 8 ha joogaan, ama 7, ama 1 bil ha joogaan.
Haa, wallaahi, Ilaahay u fududeeyo.
Ilahay waxaan uga rajaynaynaa ayagana inuu u fududeeyo oo mukulaal mantagta uga dhigo marka.
Khayr iyo caafimaad. Laakiin asxaab, isku dadaalo. Waa dhiig la-aanta ma fiicna, inaa isku dadaashiina idin fiican.
Aad iyo
Dhiig oo qof bini-aadan leeyahay in lagugu shubo xoogaa waa laga fiican yahay. Dhiigaaga le inuu waxaa la rabaa fruitka cuna, wax walba cuna, isku dadaala gabdho.
Ha, maasha Allah. Caishana hadda uu dadaalku way wadaa. Maasha Allah.
Dadaalku waa wada beetrudan adduun asaa iga hor yimaada guriga iga weyd.
Beetruda ugu neceb tahay cunto walbana hadday cunaysa iyo hadday cunaynba. Galaas socdaa imaadaba.
Galaasaa la ii keenaa, dheer oo intaas la eh. Gabar walaashay khayr Allah siiyo, waxaa ii joogto dhiig la-aanaa markaan dhah. Subax quraacda haddaa lii keenaa galaas beetroota la socdo, qada haddaa lii keenaa galaasaa la socdo, cashada galaasaa la socdo. Ma ilowda miyaan dhaatan? Yaa iga reebay.
Marka maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Maxamed aa lasoo dardaarma umaleyna.
Ha, aad iyo
Walaashii aa lasoo dardaarma. Waxaa tiri kiiloobina dhahdaa umaleyna.
Muhiimadda taas waay maano dhisi dhiiggaaga loo soo celiyo. Asxaabiya, marka waqti xaadirkaani aad muuqaalka daawanaysa, saacad walba idinta, hadday galab idinta, hadday subax idin tahay, waad mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Sababta aan idinkula wadaagno waxay tahay maadaama aan aragnay sida aad Caaisha ula damqateen, ula murugooteen, ula woosheen.
Familkii ay kamid yihiin maama asxaabteyda.
Saas daraaddeed.
Way iisoo duceeyeen. Waxaan ku dhahay waqti badan way ila qaateen.
Ha, aad iyo aad. Haddana way caafimaad qabtaa, wax dhibaataa ma qabto.
Hadda caafimaad qabaa, Alxamdulillah, ma
Alxamdulilah, hadda waxay dareemaysaa in ay tankeeda uu soo laabtay, dhiiggeeda uu soo laabanayo. Marka hore may taagnaa karin, hadal badan may hadli karin, fadhiga badan wuu dhibaayay, socodka badan sidoo kale.
Wadnaha ay garaacmayay.
Haa, aad iyo aad. Marka hadda uu xaaladeeda alxamdulilah aad bay u fiican tahay. Ducadiina lagu soo kabtayna, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa weliba si kal iyo laab ah. Hay Caish.
Ayaan kaga mahad celineynaa runta asxaabteyda aan jeclahay saa iigu soo duceysan, ana si lamida insha Allah aan kugu soo duceynaya.
Aad iyo aad.
Weli ducada soo wada ilaa la dhaha Caasho waa dhashay, waa u baahanahay ducada mar walba.
Ilaa ay Sida mukulaal ma tagto camal ma tagto, Waa sugeynaa.
Marka tagta malayaa badan.
Ha, mukulaal ma tagta? Ani ma arkin ba xataa weli.
Mukulaasha.
Iyadoo matagaysa xataa
Ha, mataga waxaa la matageeda ma dhib badna. Meel hadda is mataga dhulka la iska keenay.
Hay, maku xalaabayo.
Ha, maku dhibtooda. Maku dhibtooda saas camal aa mukulaal matagta loo dhahaa. Yacni ilma Ilaahay makuugu dhibo foosha.
Maasha.
Waa damqad, waa damqad, iga tagba, mahadli kari.
Asxaabe, Caaisha waa kaasa, xaalka meel xun oo ka baraa. Waxaa dhiboys caagaa dhibaayo.
Ma ogola waxa imudooya le juqla la isinayaa.
Waa kaasa.
Anaa asxaabta soo qaadaya caloosheeda weyn maanta soo saar.
Maasha Allah, caloosha waxaa waaye laba cunug, saddex cunug ku jirta. Horta u sheeg balsaata mase markaa dhashaa surprise ugu kartaa. Waayahay, Caaisha meesha sariirta ugu baxdo. Haddii kale meeshaa nugu oynay mana fiiri kartiin ilxumadeeda bas. Marka ha iskalifina. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar.
Like noo saar, asxaabe. 100,000 oo xira ay iga dhiman, 20 iyo fara ku tirisa ka dhiman iga.
Caaisha intaysan la qalin waxaa la rabaa insha Allah inaad 100 ka dhamaystirtaan.
Ana intaas xataa gift la ii keenanta.
Ha, si ayada iyo caruurteedaba ay labada cunug ay dhalan doonaan amba saddexda cunug ay dhalin doono.
Gift, gift iga dhiga.
Hadiyad. Marka ayada iyo cunugeeda waxay rabaan markay isbitaalka soo baxayaan 100,000 subscribe-ka inay ku dabaaldegaan.
Inay u dabaaldegaan aa rabaa.
Ayada iyo cunugeeda ay la bilowdaan. Marka waa ku mahadsantihiin alaaba. Waxaa inaga badan sida aad noo dhiirigelinaysaan, commentiyada quruxda badan, ducada ay ugu dheer tahay.
Babyga Caloosh ku jirana magacyadiisa lasii qoraa, lasii diyaaray.
Ha, wiil iyo gabarba Sii diyaariya insha Allahu.
Shaqada sii qabta.
Waa laba wiil iyo saddex gabdhood. Marka insha Allahu qeybaha commentiga
Laba wiil iyo saddex gabdhood xakoota.
Macnaha Ha, maxaa?
Caloosheed ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Asxaabta macnaha kiis baa ku dhigi kartaa. Marka asxaabay, waa kaasa, waa arki doontiin.
Maalmo yar kadib farkutiris le waa maalmaha ii dhiman, waana arkaysin insha Allah.
Soo dhalahayo dhalayo anigu dhalanteed ku dhalanayo. Marka waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah wax alla Wax walba oo kusoo kordha xaaladda Caaishana insha Allah halkaan ayaa nagala wadaagi doonaa.
Magacyada lasii diyaariyo insha Allah. Insha Allah waa ila soconaysaa.
Waadna mahadsantihiin. Waxaan leenahay nabadgelyo, amaana Allah.
Iyo nooli kulantamaa la dhihi.
Ya salaam.